Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa, warar kulkulula ka jiraan, saaxiibayaal, oo ugu horeeya Casemiro oo ku dhawaaqay in Manchester United ay kala tagaan. Ciyaaraankan qandaraaska United kula jira wuxuu ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu sheegay inuu dabcan nafta u huri doono kooxda United inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, laakiin markii la gaaro seasonkan dhamaadkiisa, Casemiro iyo chapterkiisa Manchester United wuu soo idlaan doonaa, waxaana meeshaas ku dhammaan doonta 4 sano oo garoonka Old Trafford ka tirsanay. Ninkan 375,000 oo pound ayuu qaataa. Sanadkii hore haddaa ka warqabtay mise xilli ciyaareedkan bilowgiis ma ahayd moogi ama xagaagii, mar waxaa jirtay Jim Ratcliffe uu waraysi bixiyey, markaas taa Onana joog uu dhahay kooxda mushaara liska dhuuqaa, rag badan waxaa jooga waayeele ah, kuwa dabcan lacagta qaata aan u qalmin. Casemiro iyo kuwa ku dhaga hadlayay oo Casemiro 375,000 oo pound uu qaadan, laakiin Casemiro big fighter uu noqday, lacagta uu Manchester United ka qaatay inuu u qalmo muujiyay. Ruben Amorim oo keed gelisha shaxda kusoo celiyay. Amorim ciyaartooyda ugu fiican oo haysto ka mid ahay. Hadda oo Carrick imaaday, sidoo kale same like that, waa laga maarmi lahay number 60 muhiimka ee hore Real Madrid ugu soo ciyaaray, laakiin hadda chapterkiisa wuu soo idlaan. Waxay xilli ciyaareedkan ka dambeeya qandaraasna looma kordhin doono, asigana wuu bixi doonaa, saaxiib yaal, waa rasmi. Casemiro Manchester United waxay soo qaateen, saaxiib yaal, xilli ay qaddaxa waayeen sidii laga warqabay, sidoo kale tan ay ku guuldareysteen ama ay ku hungoobeen helista ciyaartooyda ay kamid yihiin Frenkie de Jong iyo Declan Rice. Waxayna ahayd xagaagii 2022. Kadibna waxaa dhacday kooxdan labadii kulan ee ugu horeysa horyaalka Brentford iyo Brighton ee guuldaro kala kulmeen. Weliba xitaa waxaa dhacday in kooxda 4 gooli 0 guuldaro ay kala kulmeen, ayadoo Christian Eriksen iyo sidoo kale dabcan ninkii ahaa Fred ee qadka dhex ciyaareen, taasoo United ku qasabtay inay 70 milyan oo pound bixiyaan horyaalkoo socda laba kulan la ciyaaro waqtiga deadline day suuqa ku dhawaa, waa xagaagii 2022. Kadibna Casemiro ay soo qaateen. Legendiga Ten Hag qadka dhexe ka dhigtay, sidoo kaletana kooxda naftiisa intuu u huri karo uu hure, inkastoo asoo laga soo dhiig miirtay Real Madrid soo miirteen ee kooxda Manchester United soo qaateen, haddana ninkan nafhurnimo badan oo sameeyey, si fiican uu kooxda ugu ciyaaray, laakiin kala taga hadda rasmi uu noqday. Marar badan waa jid Casemiro waa baxaa la Sacuudi aada uu diiday, uu dhahay aniga waa joogaa hadda, laakiin seasonka markuu dhamaado legendigan wuu bixi doonaa. Kani waa 33 jir, saaxiibada qiimaha badan. Xilli ciyaareedkan 20 kulan Manchester United ugu ciyaaray, 19 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay, laba kulanna ganaaxu ku seegay, taas oo ay muujinayso siduu muhiim ugu yahay kooxda. Laakiin wuxuu dhahay shaqayeedan qabsan doonaa, Manchester United waa jeclahay weli. Wuxuu dhahay waa ano waa ilaa dhimashada, geeriya Manchester United iga celin karta maana, intaan kooxda joogo wuxuu u dagaalami doonaa. Hadalkaas oo taageerayaasha qalbigooda taabtay. Muxuu yahay qorshaha Manchester United oo xiga, saaxiibayaal? Waxaa u qorsheysan qaddax inay kooxda keenaan sida Carlos Baleba, yarkii Elliot Anderson iyo sidoo kale Adam Wharton. Markii ay wartay laba ciyaartoy qaddaxay keeni doonaa. Marka chapterkii Casemiro xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ayuu ku ekaan doonaa, wuxuuna rabaa si sharaf inuu kooxda kaga tago, u dagaalamo oo Manchester United top four uu keeno, kooxda Carrickna uu caawiyo. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Isla sheekooyinka Manchester United, saaxiib yaal, taabanaya, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Jose Mourinho ayaa ku digtay maamulka Manchester United hadda iyo wuxuu dhahay Carrick ma macalin ka dhigateen walle ma soo socotay nimankii. Wuxuu dhahay hadda kahor inay racadeynayeen horey ay u soconayaan isdhahay oo dhahankooda iyo visionkooda wuu sarreeyaa, laakiin gadaal ay u laabteen. Inkastoo wuxuu dhahay Carrick macalin dhalinyaro uu yahay, Manchester United uu caawin karo, laakiin odayga karbaash ma daayo. Hadda iyo Carricka iyo gadaala u laabateen uu dhahay meeshii macalin weyn keeni leedeen kooxdan. Wuxuu dhahay macalin weyn oo kusoo dhiiranaya ma lahan. Marka Jose Mourinho Manchester United waa ku digtay, asigoo hadda Benfica hogaami. Waa ka warqabnaa qumanihiisaaba qoorta ugu jira odaga madaxa cadaad. Waa ka warqabnaa Benfica hadda kulankii ugu dambeeyay waxaa ka badisay Juventus, inuu xataa haru Champions League u dhowya uusan qayb ka noqon kooxaha play off ka ciyaaray. Laakiin odaga waxaa waa markii uu chance uu helo waxba dabcan uu kaa qarsanaya ma jirto, sida asiga ee tahay ayuu dabcan u hadlaa. Ninkan waxaan ka warqabnaa xagaagii 2018 Manchester United ka tagay, asagoo lagu xasuustay inuu u qaado kooxdan Europa League iyo koobko iska jalmad ah Carling Cup, waxaas u qaaday at least kooxdu isku toosiyey. Laakiin hadda asigoo kooxda kubadda cagta ee Benfica hogaamiyo, 62 jirkan ayaa waxaa le war Manchester taadi ma ogid miya? Waxaa loo dhiibay kooxdaadii hore ee Michael Carrick. Aniga wuxuu dhahay la yaabay ugu noqotuu dhahay markii aan fiirsho taariikhda Manchester iyo macallimiinta soo maamuleen iyo fursadda hortaala macallimiinta qaban kareen iyo maanta, wuxuu dhahay dabcan cidda loo dhiibay. Laakiin wuxuu dhahay markaan sida dhabtaha u hadlow dhahay Carrick waa macalin wanaagsan uu dhahay, balse waa dhalinyaro. Ila fiiriyo uu dhahay AC Milan waxaa wada Allegri, macalin waaye arag ah oo kooxda soo celiyay. Juventus Spalletti wado, Roma Gasperini wado. Kuwaas wuxuu dhahay markay shaqo qabanayaan ma lala yaabaa, laakiin Carrick iyo Amorim iyo Manchester waxaas muuqalantuu leeyahay koox weyn waaye. Daawada naadiga wuxuu dhahay macalin weyn waa macalin weyn, hala keeno, asaa xallin kara. Odaga baasoo taraxsadayaa daawada kooxda macalin weyn waa ku dhahay, asaa raba miyaanu imaado. Marka Jose baaskiisu dhibdii la keenaya ma ogi, laakiin nimanka waa ku digto. Wuxuu dhahay hadda iyo Carricka Iyo wuxuu dhahay kooxo macalimiin waaweyn, naadi kastoo problem haysto nin weyna xali kar dhibkeedu dhahay. Fariin kalena waa diray odaga reer United. Jose ma idiin soo celiyaa? Kabtaas ma gashtaa, ma raadiya, mase waxaa leedihiin hanugu soo celin kaas? Idin kale waa saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee markii aan firnay, saaxiibyaal. Dhanka waxaan ujeedaa Chelsea aba qodobka arkayba oo Fabrizio Romano uu soo daabacay. Ha garweyne Douglas Luiz ay doonteen ninkan. Nottingham Forest waa la qabsan la, laakiin xilligii uu jooga Aston Villa balaayada gaaska cabto alla wuxuu qadbaxa dheele, uu rigoore dhashay, Bluestone dhashay, wax kas dhashay. Juventus 50 milyan oo euro rig laga siistay, waa ku fashilmo, ku bariiqma. Ayagana waxay kusoo qaarijeen Nottingham Forest amaah kusoo siiyeen. Forest waa dhaqaajin waayeen, waxay dhahan Juventus qabsada ciyaaraankiina intaan diyaarad la saarin. Hadda David Ornstein, The Athletic, waxay daabacayaan Talyaaniga laguma celinayeen. Chelsea iyo Aston Villa la xiriireen Juventus, war ninka anaga u baahane nagu soo wareejiyay. Juventus dhib male, mushaaraadka xilli ninkan uu qaadanaya la iska baxsha. Hadduu inaan facana 40 milyan lacagtaas ku cayiman. Chelsea qaddax inay xoojistaan ay rabaan. Marka waa kana Chelsea Douglas Luiz saaxiib doonteen, sida Romano uu soo daabacayo, sheekooyinka transferkana qayb ay ka tahay. Dhinaca kale, here we go, Noa Lang xalow ahaa, laakiin hadda tijaabada caafimaad uu maraya, sida Romano xaqiijinaya. Ciyaaryahankan dabcan garbaha ka duulo, PSV Eindhoven markuu joogo Qatar u ah Coint waa isfahmi waayeen. Hadda 2 milyan oo euro ay ku qaateen amaah, micnaha oo 2 milyan ay bixinayaan. Hadduu anfacanayo 30 milyan oo euro ay ku gadan doonaan Noa Lang. Galatasaray uu jooga, tijaabo caafimaad uu maraa, Istanbul uu tagaa, kadibna waa lagu kala baxaya kiiskiisa. Dhinaca kale waxaan ujeedaa Gabriel Jesus isla markiiba wakiilka waa bedeshay. Giovanni Branchini oo Talyaani ah ayuu wakiil ka dhigtay, sida lasoo daabacayo. Jesus qandaraaska Arsenal kula jiran waxaan ka warqabnaa 2027 ku egya, just sanad iyo bara ka harsan wax ka yar. Saa darteed marka bilaash Giovanni Branchini ninkaa ma uusan magacaabin inuu Arsenal wax ka dhacsanayo iyo inuu ka tagayo, labadaas midkood ay noqon doontaa. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, waa sheekooyinka transferka trendingka sameynayo. Dhinaca kale waa rasmi, yarkii Sousa, Brazilianka 19 jirka garabka bidixda difaaca ka dheelo, Spurs ay kasoo qaateen Santos, waa lasoo bandhigay. 15 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Thomas Frank new left back ayaa dabcan loo soo gacan geliyay. Yarkan highly rated waxaa loo arkaa mustaqbalka ciyaartooyda Brazil ee caalamka qabsan doonaan, dhinacaas iyo Koonfur Americana ka imaaday. Kusoo dhawaa Premier League aan leenahay. Waa 19 jir, inkastoo dhalinyaro u yahay, laakiin siduu u ciyaaraa iyo horumarka uu sameynayo waxay u badantay toos inuu shaxda Spurs u geli doono. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale warar waaweyn ee Arsenal ka jiraan oo qayb ka tahay Kai Havertz mar kale dib u dhaca ku imaada. 100% fit maaninkan Jarmalka, waa markii saddexaad sad baa ku imaanayo. Sidaa darteed Arsenal mustaqbalka ciyaaraankan way ka tashanayaan sida u badan tahay. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado waxaa laga yaabaa Kai in amaah lagu dhiibo, kadibna toos loo sii gado. Sidaa darteed marka waayihii Kai Havertz waxaa leeyahay Arsenal waa u dhamaatay, sababtoo saddex jeer oo kala duwan ayuu ninkan dhaawacmay. 26 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay hadda wuu soo kabtay qaliin dhanka jilibka looga sameeyay mudduu maqnaay. Bishii November markii la isdhaawo ciyaaraha dib u dhac kala ku imaaday. Haddana Havertz waxaa la aaminsan yahay in dhaawacii jilibka weli 100% uusan kasoo kabanin, fitnesskiisa diyaar ma ahan. Arsenal xilli ciyaareed waxay ku jiraan very crucial, afar koob ay bursanayaan. Kai waqtigan oo kale waxaa la rabay sida Gabriel Jesus inuu dhaqaaqo u ciyaaro, ma dheeli karo, fit ma ahan. Sidaa darteed marka meesha mushaar liskama qaadanayo, waaweynkuuna kamid yahay ragga 200,000 oo pound ka badan meelahaas qaata ku jira, sida Daily Mail ee daabacaysa. Waxaa la marka seasonkan hadduu dhamaado waxay u badan tahay ninkan uu bixi doono. Xitaa hadda Janaayo cid qaadanaysa male oo amaha ku qaadanaysa, sababtoo fit maba ahanba ninkan. Koox hadduu ku biro week in week out ma ciyaari karo sida muuqata. Marka Havertz iyo Arsenal waayahoodii waa dhamaan rabaa. Dhinaca kale shabakada caanka Express waxay leeyihiin Arsenal Julian Alvarez eeba il gaara ku hayaan oo ay rabaan inay xagaaga soo qaataan. Weliba agaasimaha dhagaha dheer ee Arsenal maamul Andrea Berta, ninkaas waa ninkii Man City ka waday oo Atletico Madrid geeyay, haddana wuxuu leeyahay anaa soo celinayo. Maalmihii ugu dambeeyay yarkan Argentinaska Chelsea isku nabayan dhahan qorsheen ugu weyn xagaaga wuxuu yahay inaan soo qaadano wiilkan, laakiin meel agaasinkiisii uu soo galay. Haye haye, reer Chelsea isdiri. Arsenal baryaha ma kaftanto, lacagna waa bixinayaan, guulna dhexday kaga jiraan. Alvarez waxaa leh marka Arsenal agaasinkeeda Andrea Berta isku xilqaami doono siduu ku keeni doono Victor Gyökeres, Eberechi Eze hadduu keenay ninkan ugu keeni doonaa siduu qorshaha uu yahay. Weliba waxaa leeyahay saaxiib Arsenal ee Gabriel Jesus iyo Kai Havertz labadaba banaanka ay dhigaan, waa la dhigaa maana, weliba waa la caddeyn. Haddii Julian Alvarez la helaya oo Gyökeresna haystaan iyo inta kale garbaha isku cajintaana waa wareeyay. War meeshaas Arsenal meesha boqortooyo Premier League dhismi rabtee, waa iga kaftanyaa, kooxaha kale ka xanaajinaya. Macnaha hadda xooggiina maara loo la'aya, hadda Alvarez keentino Chelsea kasoo daftiina boqortooyaa noqonaysa, idinkaa Premier League maamulaysa, inta kalena waa idin qaadiminayaan. Hayarey Arsenal ku socda, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qayb ka ah Yusuf En-Nesyri iyo Juventus waa heshiiyeen. Juventus waxaan kaliya warta ciyaartooyda la heshiiyaan kadib kooxda ma isfahmi karaa. Maalin dhaweedna Mateta la hadleen, okay u dhawaa idin imaana, wax kasta diyaaran ahay. Crystal Palace waxay dhahaan amaah nagu siiyo, 5 milyan qaata. Palace waaba xanaaqeen, ma ninkii dhammaan ku tashanayna Mateta iyo caga dahabka ah oo kaa dulbooda maaba amaah nagu kala wadaal. Juventus waa lagu xanaaq. Haddana waaba kanaaba Yusuf En-Nesyri, saaxiibayaal.
La heshiiyeen sida lasoo daabacayo. War kaloo hadda soo baxay laakiin waa wanaagsan. Juventus waxaa le reach agreement Fenerbahce. Kanna waa iga dambeeya Football Italian fiir. Marka hore goolan kusoo arkay inay dhan Juventus and Nasr la heshiiyeen. Haddana waxaa la Sport Digitale oo Football Italian kasoo xiganeen waxay leeyihiin labadii kooxood waa heshiiyeen. Ciyaaryahanka qaab amaah kusoo aadaa kooxda Juventus xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, amaah oo 5 milyan la socoto. Wixii loogu talagalay Mateta laba nimankan armaxay ka tiinaata yihiin. 5-tii milyan Mateta lagu keeni rabaa, Yusuf Nasr lagu keenaa. Hadduu anfacane 19 milyan oo euro ayay ku dabcan bixin doonaan xagaaga. Sidoo kaletana haddii uu guulo dheeraad gaarsiiyo kooxdana, 3 milyan oo euro ay Juventus laga rabi doonaa iyo goolo fara badan oo shabaqa gaarsiiyo. Yani Yusuf Nasr walaalkii waaye, nin fiican waaye, Morocana waxa waaye ma diidan, laakiin haddii guul la rabo Matetan keenna libaaxa leerta jiif. Mateta buuma weynaan kab xataa madaxuu la gala ninkaas Crystal Palace joog waa baahan yahay, laakiin dhib male haddaan weyno oo Al-Nassr keena horyaalka tartamayna Spalletti waa ku keena ciyaaryahan. Marka ee soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa jira qodob dabcan murugo ah oo taabanaya walaalkeen Ibrahim Konaté aabihiis. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wuxuu soo dhigay Instagramka uu leeyahay aabey waxaa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wuxuu dhahay janaasada beri oo jimcan ku dukanayna aabbo. Waa ka warqabnaa inuu dhankaas Faransiiska u duulay Liverpool markay Marseille aadeen, arrimo family haysteen, aabihiisa sakaraad u tagay, maalmahan uu la joogay odagii. Marka waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Asigana wuxuu leeyahay janaasada maalinta beri oo jimca waaye, aan isku soo baxno, halagala qayb qaato dhan Instagramka uu soo dhigay. Marka waxaa waaye ninkaas Liverpool odagaa difaaca kaga dheelo, walaalkii muslimka Faransiiska ah, qoyskiisa murugadaasa gasha. Marka Allah ka dulqaada tacsidaas. Marka Ibrahim waxaa waaye haloo duceeyay aabihiis inuu Allah u naxariisto. Dabcan sidoo kale tan waa nin difaaca Liverpool u ciyaaro mitid ee banooniga ku fiican, sidoo kale akhlaaqdiisa wanaagsan. Asagii iyo Maane aad isugu dhawaan, sababto laba waxay ahaayeen Anfield iyo waxay u dhexeen tababarka iyo masaajid kale aadaan sida laga warhayo. Marar badanaa sawiro laga soo qaada ayagoo masaajidka wada joogo, tartiibtooda iska cibaadaysana. Marka Ibraahima Konatene tacsiya saaxiibaal gashay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.